Lixdan eedaysane ee ragga ah oo maantay la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari magaalada Boosaaso ayaa xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad Bashiir Ismaaciil Axmed waxa uu ku eedeeyey inay waxyeelo sixira u geysteen qoysas ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaasoo qaarkood ay maxkamadda goobjoog ka ahaayeen. Maxkamadda horteeda ayaa xeer ilaaliyuhu ku soo bandhigay kutub iyo walxo kale oo uu inay sixirka u adeegsan jireen. Qareennadii u doodayey eedaysanayaashan lixda ah ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in eedaymahani ay yihiin kuwo been abuur ah. Dhagaysiga maxkamadda kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abubakar Cabdinuur Jaamac waxa uu ku dhawaaqay xukunno kala gedisan oo saddex ka mida raggan ay maxkamaddu ku xukuntay iyo ganaax lacageed.
Maxkamaddu waxay u kala qaadqaaday qaybood. Lix eedaysana maxkamadda lagu soo eedeeyey qodobada 439 firqada labaad, 562 xeerka ciqaabta keenay Cali Axmed Daa'uud. Cali Axmed Daa'uud waa eedaysane qodobadaas lagu soo eedeeyey. Waxaa maxkamadda caddayn loo keenay, la hor keenay in bacdii halkaa lagu qufayey shalay laga soo saarayay agabyada kala duwan uu isagu leeyahay gurigiisa laga soo saaray, siday caddeeyeen ciidanka biliiska soo qabtay, inkii horena uu sameeyey, markii dambena uu qirtay inuu isagu islaantiisa leedahay, xaaskiisa macnaha. Markii maxkamaddu fiirisay agabkii meesha ku qalabkii meesha ku jiray, qiimaysay iyo kutubta maxkamadda la hor keenay oo ah kutub uu isagu sheegtay inuu isagu leeyahay, kuwaas ay qaybna wax ku qoran tahay far, qaybna uu yidhi ammaana igu ahaayeen. Kutubtaas siduu khabiirku caddeeyey maxkamadda horteeda, waxaa ka muuqda cilmiga kutubtaa ku yaalla si khaldan looga faa'iidaysan karo. Maxabooyin baa ku yaalla, casharo la akhrinayo maxabo ah waxaa ku yaalla, burji baa ku yaalla, casharo burjiya. Kiiska lagu soo eedeeyena uu ahaa waxyaalahan ummadda waxyeeleynaya, sixir iyo awoodka qaadidii uu ahaa, isaguna uu qirtay kutubta inuu isagu leeyahay, isagu keensaday. Maxkamaddu waxay ku heshay in kutubta meesha la keenay iyo qalabkii bacda ahaa ee maxkamadda yaallay inay ka mid ku jiraan ama ka mid yihiin in kiisaska lagu soo eedeeyey sal ku leeyihiin qaybtood. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo $500 ganaax. Isaaq Cali Isaaq maxkamadda horteeda waxa lagu keenay cadeymo bacdi weyneed oo ku jireen agabka badan, laf kalluun, shay adigu laga soo qaaday kudaafad oo kale, wax walba oo qashin ay ku dhex jiraan, noocyo kala duwan. Markii horena maxkamadda horteeda ka inkiray oo qiraal sheegi waaye, inkir sameeyey, yidhi ma arag malalihi yidhi. Markay ka yimaadeen ciidankii biliiska ee soo qabtana uu ka qirtay maxkamadda horteeda inuu isagu lahaa bacdaa gurigiisa laga soo saaray. Markay aragtay kutubta la keenay maxkamadda, kutub wax lagu qorqoray ka hadlaya ninka iyo naagtiisa sida warqadda ku qornayd. Kitaab eedaysanihii hore kitaab baan ka hadlayey, kitaabkaas si khaldan baa looga faa'iidaysan karaa, laakiin warqadda wax lagu qoraa waxa weeye wax la isticmaalay wey ee meesha laga soo saaray wardiyadii sida kutubta hore lagu arkay iyo warqad qoran oo sheegaysa in xaaska iyo ninkeeda aysan weligood kala tegayn haddii loo akhriyo, taasoo ah hadda dad ku badan tahay madiidayn iyo xaaska in guriga lagu haysto iyo ama ninka la haysto iyo waxaasoo dhan ay soo gexgelayaan duruufaha haddeer baahiyaha loo qabo sixirka iyo waxa. Maxkamaddu waxay u ictimaaday inay falalkaasi uu ku lug leeyahay oo ay ku jiraan, maadaama warqadda maxkamadda horteeda kaga caddaato warqadda iyo qalabkii ku jiray bacda oo ka awood weyn qalabkii Macalin Axmed Sheekh Dalfur. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano xariga iyo $1000 ganaax.
Mid ka mid ah eedaysanayaasha xukunka lagu riday ayaa maxkamadda horteeda waxaa xeer ilaaliyuhu uu ku soo bandhigay muuqaal laga duubay xilligii ay booliisku soo qabanayeen, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed.
Cali Macalin Xasan waxaa lagu soo eedeeyey kiis faldambiyadada maxkamadda horteeda la keenay qodobada ku xusan, kuwaasoo iyana ka hadlaya duruufaha eedaysanaha lagu keeno sixir iyo waxa la halmaala. Cali maxkamadda horteeda waxaa la keenay video. Videogaasi wuxuu sheegayaa isagoo hadlaya oo qiranaya inuu waxa uu ku jiray kana toobad keenayo kana baxayo, ummaddana cafis weydiisanaya muslimiinta. Waxa kan ma aha wax shakhsi iyo ku kooban, wax caama ummadoo dhan ku kooban. Haddii mid la sixray, maalinta dambena mid kale la sixray, wax macnaha caddaan iyo madow iyo aswad waa axmar kale leh ma aha. Waa wax ummadda bini aadamka ruuxiyadda ku jirta wax laga yeelayo, wax la yeelayo wey. Maxkamaddu waxay u ictimaaday qiraalkiisa fiidiyowga uu ka qirtay.
Isagoo aan ka muuqan wax jirdilah, dhibaatooyin ayaan ka muuqan, waxay u ictimaaday inuu qiraalka uu qirtay uu yahay qiraalkii saxda ahaa uu sameeyey. Qalabka uu gacanta ku hayay dooradiina ay tahay waxyaalaha sixirka la halmaalo, saaxiriinta isticmaalaan, doorooyinka iyo keena yidhahaan iyo madax dooro iyo kalluunka iyo sidaa darteed waxaa ku caddaaday faldambiyeedkaas uu qiraalka ku yahay sida maxkamaddu ay ictimaaday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 7 sano xariga iyo $2,000 ganaaxa. Waxaa ka furan dhammaan qaadasho rafcaan 30 cisho gudaheed.
Lixdan eedaysane ee maanta la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa saddex ka mid ah waxa ay maxkamaddu ku xukuntay sanooyin iyo bilo xariga, ganaax lacageed. Saddex ka midana waxa ay maxkamaddu u celisay xorriyadoodii kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Dhammaantood ragga la hor keenay maxkamadda maantay waxa ay ka tirsanaayeen barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso. Qareennadii u doodayana waxa ay ka qaateen racfaan xukunkan.
Waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada deegaanka Bandarsiyaada Qow ayaa dowladda Puntland ka codsaday in lasoo dedejiyo natiijada kasoo baxday dilkii iyo kufsigii Gaalkacyo lagu geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jira. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada oo hadlayay kana hadlayay deegaanka Qow waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan oo ugu fiican iyada iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay ama loo geysan doono inay tani cashar u noqoto oo ay noqoto tii soo afjari lahayd dhibaatada caynka intaa la eg. Waxaan kaloo rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxyaabaha ku kaca iyagu inay noqdaan tii ay kaga hari lahaayeen dhibaatada intaa la ay kaga hari lahaayeen. Waxaan doonaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay nabad galaan, carruurta Soomaaliyeed inay iskuullada aadaan, in ay ma taqaannaa si nabada ku soo noqdaan, madaxdeenna inay ka shaqayso sidii dadkaas ay mas'uulka ka yihiin iyo waxbarashada iyo nabadgelyada dhammaanba inay noqoto mid magaraysa nin walba uu ku naaloodo oo ku seexdo. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan soo dhoweynaynaa dowladda cusub tallaabooyinka nabadgelyada oo ay waddo oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Deni uu madaxweynaha ka yahay, wanaagga ay waddo iyo sida fiican oo ay ma garanaysaa maamulka u waddo yaan soo dhoweynaynaa.
Horta marka hore arrinta Caasho waa dembi, waxaa dhacay dembi xun baa dhacay oo maaragta ii sheeg Ilahay subxaan qaadirka aan raalli ka ahayn. Ilaahayna dembi kasta oo dhaca wuxuu u samaysta ciqaab oo bulshadiisa ku ciqaabayo. Horta dhammaan dowladda Puntland iyo hay-adaha gacanta ku haya kiiska Caasho waxaanu ka codsanaynaa inay kiiskaas soo dedejiyaan.
Qof walba oo og oo xog ka haya dadka gabadhaa yartaa dilay, dhiiggeeda daadiyey, kufsaday, isla markaasna sharaftii iyo cirdigii iyo diintii Islaamka hoos u dhigay, khaasatan Soomaalinimo ee dhaqankeennii wanaagsanaa dumiyey, dadnimadeennii dumiyey, ee kiciyey dareenkeenna iyo maaragtay damiirkeenna. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato oo cadaalad uu la yimaado.
Waxaa nasiib darro ah in maanta kuwa wax kufsada oo dembiyada noocaasa sameeyaan ay gabdhaha yaryarka ah ku dhahayaan, haddii aad hadashaan sida Caasho oo kale ayaad maraysaan waddadii ay madhay. Halkii gabdhaha yaryarka ay ku dhihi lahaayeen kuwa dembi wadayaasha ah oo dadka gabdhaha yaryarka ah kufsada, meesha ay ku dhihi lahaayeen haddii aad aniga ila hadashid halkii kuwii Caasho dilay mareen ayaad maraysaa. Taas waxaa dhacday runtii in isbeddel noocaasa oo dhinacii kale ah uu dhaco. Dowladda sharafta leh, iyadoo aan ognahay dadaalada iyo culayska saaran, ayaa runtii waxaan ka sugaynaa inay runtii ka bixiyaan jawaab rasmi ah. Annaga waxaana deeqa results, natiijooyin baana deeqa. Waxaanu doonaynaa dowladda sharafta leh inay soo bandhigto oo daaha laga faydo ciddii dembigan gashay.
Kadib markii xalay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sheegeen in joojin ama shaqo joojin lagu sameeyey hay-adda gaarka loo leeyahay ee Aamin Ambulance, waxaa ka hadlay arrintaasi madaxa gaadiidka gurmadka degdega Aamin Ambulance, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliska booliska lagu joojiyey shaqadii ay u hayeen shacabka. Waxaana hadaladiis ka mid ah.
Amarka nala siiyey ayaa wuxuu ahay shaqada inaan joojino oo aynan tegin meelaha qaraxyadu ka dhacaan. Weliba waxaan weydiinay, waa hagaaga gabadha uur kale ma qaadi karnaa iyo qofka dhintay? Waxaana lakugu jawaabay go'aan weli kama soo bixin. Marka intii go'aankaa ka bedelan ay qaadanayso yani booliiska ama dowladda aan dhexe ciddii warkaas uu ka soo fulay, waxaan go'aansanay inaan shaqada yara hakino oona ka warsugno halka ay ku biyo shubato. Xaqiiqatan waxaan anigu aaminsanahay qofka xanuunsan Dhintay ama dhaawaca ah ama gabadha foosha ah inaysan xigtay xigaale midna ayna lahayn, balse ay u baahan yihiin qof kasta oo gurmad samayn kara oo u gargaari kara. Waxaa kaleeto muhiim ah in la ogaado bini aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay nolosha. Mar hadduu qofku dhinto waxba soo kordhin maayo.
Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka bileeska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay inaysan jirin shaqo joojin lagu sameeyey gaadiidka gurmadka degdega ah, in abaar baahsan iyo biyo la-aan ay ka jirto degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada Caluula. Wuxuu sheegay guddoomiyaha in barmiilka biyaha degmada la kala siisanayo $6 ilaa $8 inta udhaxaysa.
Degmooyinka waxaa ka jira abaar iyo jiilaal baahsan, Ilaahay waana raxmad laga sugayaa. Wadanku inta sida kale waa loogu nabad qabaa, wax shidaahi ma jiraan. Caluule xaaladeedu waa sidaas.
Guud ahaan gobolka Gardafuu xaalad abaareed ayaa ka jira. Haddii aad gaarsiiseen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo madaxda sare ee Puntland, maxaa markaa cabashadiina la idinka qabtay?
Cabashadii waanu gaarsiinay, waa ina socotaa hawshii wasaaradda arrimaha gudaha ku mashquulsan. Madaxdii guddi baa loo saaray, guddigaasaana insha Allah ka howlgelaya. Waxaanuuna kala mid nahay gobolada kale ee Puntland. Marka Ilaahay baase raxmad deeqda oo Puntland oo dhan insha Allah iyo Soomaaliyaba ka baryayna.
Haddii markaa dadka degmada Caluula ay abaaro ku dhufteen, miyay barakaceen mise meelahooda ayay joogaan?
Dadku meelay u cararaanba hadda ma haystaan. Dad xoolihii ka dhamaadeen oo magaalooyinka isaga soo guuray aad bay u badan yihiin, sida magaalooyinka hadda ugu dhaqdhaqaaqa waaweyn sida Xaabo oo kale iyo Caluula, iyo dad aar xoolihii ka dhamaadeen oo abaarta markay heshay magaaladii kusoo barakacay way jiraan. Laakiin dadkii xoolo dhaqatada intii baaqiga ahayd haystaa iyagu bartoodii bay joogaan. Meelaha qaybtooda oo hadda Moodiye iyo Hoodaa iyo meel la yidhaahdana markii aan kaaga warramo, bermiilkii $10 buu maraya saacaddaa qofka ila hadlayay. $10 baa bermiilkii lakala siistaa biyo la-aan daraadeed. Dadku way dhiban yihiin, Ilaahay baase raxmad khayr uga baryaynaa.
Marka
Dowladuna dadaalkii waa la wadaa insha Allah.
Degmada waxaa hoos yimaada Tuulooyin badan ayaa hoos yimaada degmada Caluula.
Ilaahay baase wax deeqi kara.
Ceelal biyaha oo ku filan mala miya?
Ceelal biya Caluule waxaa la dhihi karaa maba lahaba.
Waan gartay.
Ceelal ku filan Caluule waxay ku taallaa badda cas, inta badda cas saaran wax biyaa oo ay leedahay haba yaraatee ma jiraan.
Dadka marka maxay ku nool yihiin?
Dadku waxay ku nool yihiin badankiis dhulka baadiyaha ama tuulooyinka waa baraago.
Waan gartay.
Wax ceelah oo ka jira ma jiraan.
Waan gartay. Marka
Magaaladii Caluule baa biyaheedu liitaan oo ceelkeedii intuu dhanac noqday tabcaan yahay oo biyo yareeyey. Xaabo oo ceelka keliya oo deegaanka ka jiray oo ahaa isagoo xalwa la oran jiray, macaankiisana wuxuu noqday biyo dhanaan oo aan la cabi karin. Dadku hadda biyahan shirkaduhu sameeyaan baaba la caba. Tayeega ceel la yidhahdo isna biyihiisu aad yidhi ceelkaasa ugu roon oo biyihiisu macaan yihiin, isaguna wuu biyo yaraaday, deegaankii oo dhan baa ku jabay oo dhaandhaa u tegey oo degaankana ma deeqo, waa ceel yar, qodaal buu u baahan yahay, matoor buu u baahan yahay. Ceelkaasa ugu roon xagga biyo macaanka. Wax ceeladana deegaanka waxaa la dhihi karaa maba lahaba. Haddaanu rajaynaynaa insha Allah dowladda cusub iyo waktigan insha Allah 5tan sano in sida maamul dowladdu ay sheegtay culayska saaraan gobolada fogfog inaga ballan qaadeen.
Marka biyaha
Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in riigag iyo ceelal badan oo cusub naloo qodo ilahay idinkiisa.
Abaaro ba'an ayaa inoo sheegtay inay ka jiraan Caluula iyo deegaanada hoostaga. Hal ceel oo 5 kilomitir u jira ayay biyaha ka helaan. Marka qiimihii biyaha la kala siisanaya miyuu kordhay?
Biyaha qiimuhu way kordheen. Hadda dhinaca wadanku waa kala fog yahay oo meeshaan aan kuu sheegay Muudiye, Ceelgaal iyo halkaasaa looga dhaamiyaa. Dhinacan soke bermiilkii hadda waxaa lakala siistaa $8 ilaa $6. Qiimaha dadka masaakiinta ahi maba gadan karaan, danyarta tabarta daran aad bay. Marka Ilaahay baanu raxmad khayr ka sugaynaa. Dadku way aad deynta ay qabaan hadda biyay u badan tahay dadkii, oo dadku waa dad iska xoola dhaqataa oo xiji iyo xoola ka shaqaysta.
Shacabka ku nool Caluula markay soo aadayaan magaalooyinka kale ee Puntland, gaar ahaan Boosaaso, dhanka badda ayay soo aada bay isticmaalaan. Maxaa iska bedela marka?